Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli wuxuu haystaa awooddii madaxweynaha Soomaaliya xilli ay sharciyadiisu idlaatay maantaoo kale hal sano ka hor. Toddobaadkan wuxuu ka qayb galay shirkii madaxda Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa. Shalay wuxuu waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee Maraykanka. Asbuuc ka hor wuxuu ciidan u diray magaalada Beledweyne. Sidoo kalena wuxuu shalay saraakiil sare u diray magaalada Baraawe. Kani waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay muddadii sharciga ahayd ee madaxtinimada Soomaaliya ka dhammaatay 8-dii Febraayo 2021, balse weli shaqadiisii iska wata. Maanta waa 8-da Febraayo 2022. Farmaajo waxaa u bilaabanaya sannadkii lixaad ee muddoxileedkiisa. Marka laga hadlaayo Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee ka soo bilaabatay shirkii Carte ee sannadkii 2000, Farmaajo waa madaxweynihii ugu wakhtiga dheeraa tan iyo xilligaas. Hogaamiyahan da'da 60-ka ku jira wuxuu u muuqdaa mid aan ku mashquulsanayn kala wareeg maamul, wuxuuna si joogtaa u wataa shaqa maalmeedkiisii. Muddada sanadkaa ee xafiiska u raacday ma ahayn mid uu baraaro badan ka dhaxlay Farmaajo, kaas oo isku waayeen ra'iisul wasaarihiisii oo ay maanta difaac ciidan isugu jiraan gudaha Villa Soomaaliya. Caasimadda oo dagaal gashay iyo doorashadii oo gacantiisa ka baxday ayaa ka mid ah diiwaanka Farmaajo ee sanadka dheeriga ah. Mucaaradka oo dhowr jeer isku dayey inay ka hor tagaan inuu Farmaajo wakhti dheeri ah sii joogo xafiiska ayaa ku guuldarraystay iskudaygaas. Farmaajo waxay dadka yaqaana ku sheegaan nin waxa uu damco aan laga fujin karin ilaa danta uu diido. Muddo kororsi baarlamaani ah ayuu isku dayey Farmaajo, laakiin markii uu waayey wuxuu go'aansaday inuu qaato muddo kororsi aamusan, kaasoo hadda sanad jirsaday. Inkastoo Farmaajo iyo kooxdiisa ay uga dheggan tahay inay mucaaradka baraan inay qaadan karaan muddo kororsi aan baryo ahayn, haddana dhinaca kale dhaawac weyn ayay arrintani gaarsiisay dowladnimada Soomaaliya, waxaana wixii hadda ka dambeeya caadi noqon doonta inuu madaxweyne walba oo yimaado xafiiska wakhti dheeri ah ku darsado muddo xileedkiisa, isagoo xiganaya diiwaanka Farmaajo. Sidoo kale muddada sanadka ay Farmaajo ku darsaday waxay kala qaybisay ciidankii dowladda, waxaana hoos u dhacay dhaqaalihii dalka, amnigii iyo kaalmadii la siin jiray Soomaaliya. Doorashada oo ahayd waxa ugu badan ee isha lagu wadahayay si isbeddel loo aado ama nidaamka jooga uu sharciyad cusub u helo ayaan weli dhammaystirmin. Farmaajo muddadaasi sanadka ah wax wakhti ah iskama gelin dedejinta doorashada iyo inay noqoto mid daahfuran. Kooxdiisu waxay ku doodayaan inaanay iyagu mas'uul ka ahayn, eedna ku lahayn dib u dhaca doorashada. Dhowr jadwal oo loo sameeyey doorashada Soomaaliya ayaa fashilmay. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu eedeeyaa inuu dhowr jeer gacan bidixeeyey jadwalka doorashada, isagoo isticmaalaya saaxiibadiisa maamulo gobollada qaar si uu xafiiska u sii joogo. Farmaajo wuxuu wakhtigiisa ugu badan ka shaqeeyaa arrimo ciidan. Waxaa jira weli dad aaminsan inuu rabo inuu ciidan ahaan ku sii joogo xafiiska. Sida iska cad, dhowr bilood oo kale Farmaajo waa sii joogi doonaa Villa Soomaaliya, maadaama aanay doorashadii xildhibaanadu weli soo idlaanin, tiyo kadibna loo baahan doono wakhti lagu diyaar garoobo looguna ololeeyo doorashada guddoonka labada aqal iyo midda madaxweynaha. Dadka qaarkii waxay qiyaasayaan inaan doorashada madaxweynaha la qaban karin ka hor bisha Meey ee sanadkan, taasoo Farmaajo siinaysa 4 bilood oo dheeri ah. Sanadka cusub ee u bilaabanaya Farmaajo, walaaca ugu weyn waa inuu mar kala jilaafo hannaanka doorashada si uu uga dhabeeyo labadii sano ee uu horay u caashaqay, taasoo keeni karta qalalaase amni iyo inay beesha caalam ku qaaddo tallaabooyin waaweyn, tiyoo dhinaca kale la filaayo in wixii bisha Maaj ka dambeeya istaagi doonaan inta badan kaalmooyinkii la siin jira Soomaaliya iyo heshiisyadii dowladdu kula jirtay hay'adaha caalamiga ah. Maxay kula taha adiga?